Xaaladdu dhag iyo dhag weeye. Barnaamijkii Galablaha soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan kala saaro Soomaalida tagtay iyo Soomaalida laga tegay. Soomaalida laga tegay oo ah dadka u afka xun, ugun uqdada badan, wax islaameed intay ku mashquulsanaayeen dadkii waa tageen, wax jooga male, meel cidlaa iyagoo taagan oo garoobadii wax la barahay kusoo baraarugeen. Welina waa sii yuusa. Weli waxaan dul taaganahay safarkii Cali Jayte ee Dhuusamareeb. Waxaan xusiistaa dadka laga tegay dhibkooda idin tuse. Waa qolo Mooryaanu yireen Cali Jaytaan xel ka qaadnay. Isla Mooryaantu waxay soo qori jireen Jayte la soo xiraa, ciidana dhinaca Dhuusamareeb ka imaanaya, qaara Xamar ka imaanayo, qaara dhinaca Maxaaseed ka imaanayo, waa la yeelaa, waa la yeelaa. Adeer, adduunka dad tagay oo Jayte iyo reerkiisu ka mid yihiin iyo dad laga tegay waa Soomaalidaasi kala tegeeda sii horreeya. Horey waxaa u tegay reer bariga iyo reer waqooyiga. Waxaa ku xigay, macnaha wax jira lama qari karo mogta. Adduunka dadku waa nin wax qabsadoo dantiisa ka tashtay, aduu waxaa rabtaba sheegay, iyo ninka wixiisa qabsanaa waardiye ka haya oo inkaar iyo caay ula fadhiyey oo laakiin Ilaahay kusoo ridin inuu derbiga rinji iska mariyo. Reer bariga iyo reer waqooyiga horey u tageen. Reer qoraxsanka, Baay iyo Bakool iyo Jubbaland oo dhan, waxaasoo dhanna waa tageen ayaguna. Yaa laga tegey? Gobollada dhexe iyo Banaadiraa laga tegey. Gobolladii dhexe waa sii kala tageen. Marka annagoo hadda dadka tegey kuwii hore aan ku daba dhowna, kuwaan kasoo tagnayna waaba kasoo tagnay. Laakiin niyow, adoona tuuladaadii tigi karin oo gurigaadii kasoo qaxay oo guri kale ama magaalo caasimada dadka dhexaysa magan ku ah, inaad dadka waardiye ka hayso ood wixii lasoo qoraba kasoo hadashoo tiraahdo ma dhici karto, Hiiraan State ma dhici karto, Cali Jayte waa lasoo xira aa iska tiraahdo, adigana waqtigu kaa dhumaa. Garoobtii wax la baraya adeerkaa TV-ga lasoo rogsana. Annagoo gurigaan iska joognaa wax dhegeysana adeerkaa dhahayo yaa shuutow yaa habeenkiina kuwa la qabana marmaray wadaan, gabdhahana waa lasii baashaalinaa, garoobadana waa la baraa soo dhahayo, isla adeerka aana dhahayo. Adigu goorma ku fikire inaad wax noqotid? Dadka kale iska dhaafa, adiga goormay ku fikire? Marka iska kaayna dhaaf, annaga meeshaan rabnaa aan aadno. Joodaxaana la yiraahdaa jidkaas lama mara haddii Joodax la faragashto, waa la ogyahay. Soomaali isheeda u macallina, taariikhdu ayadaa isqorto, nin walba wuxuu ugu geesiyo uu yahay. Adiga goormeed wax qabsane? Degaankaadii ma tigi kartid, gurigaadii uma hoyo kartid, hooyadaas ooma salaami kartid. Annaga aan nacaynaysidna gurigaa inaan joognaa. Inaad dumarkiina waxa ku dhacay kuwayna ku dhacaana, rag baa god u galay. Adinka raggiina god u geli lahay inay dumarku badbaadaanna, dadkii cay ula taagiyin kuwii dumarka dhibaataynayna waa la socdaan, caanihii iyo biyihii iyo hilibkii u wada. Anuu adaan kuwaanina, anuu waa horaan is xureey, haddana dadkanaa xureeyo haya. Mahaddaa iyo Dhuusamareebaan ka dagaalamo haya, waa ogtahay. Nuurdheerna Mahadaayo uu jooga, waa nin Xawaadlaha, hooyadaa iyo aabbaha adiga ma dhalin. Jaytana Dhuusamareeb uu jooga, dagaalka Mudug iyo Galguduud la bixila ayuu ku jira, waa nin Xawaadlaha, hooyadaa iyo aabbaha adiga ma dhalin. Reekab kabow marka awalaa dad laysku keekeeno ashaamuda eedeen laba isku soo abtirsata ma lihidiin. Annagoo hal dadoo isku soo wada abtirsaa, isla wada dhasho, odaga dambe iskugu wada imaana, nin walba keeni karaan nahay. Niw tiinna xalo hela dhibaatada gacmo dulle iyo dareed disho jenaraal sheegana haysata maaragta. Waa laba jenaraal siday ku noqdeenba waa yihiin, haddana uun gurigoodii matii karaan, gurigoodii matii karaan. Ina dadka baraha bulshada laga caayana lacagay ku bixiyaan. Hiiraan State ma dhismayso, wax la yidhaha ma jirto, riyo waaye. Jayte waa lasoo xiraya kulihi, galcadii bise gaway lama tii kariya Ceeldheer. War horta wax qabso adugu, wax qabso adugu saaxiibo. Marka Soomaaliya inaad Soomaali kale ku mashquushaan waxaa idinka roon. Adugu goorma arkay inuu gurigaadu saan yahay? Marka kan laamiyo dhisoo maraa, kan ciidan isagu leeyahay leeyahay, kan maxkamadu goonihi leeyahay, kan maamulu goonihi leeyahay. Adig goormay ku fikiraya in intaas yeelatid? Marka waa adiga dadka ilaa nayntiga faraqa ku dhegan, haddana xaafadaadii tuuladaada kasoo hadli kara. Anuu shirka jaraa'id meeshaan rabaa ku qabsadaa, inta kasoo bilaabo Muqdisho aan meel kastoo aqalka inaan ku yaalan ku qabsan karaa. Hadda saan usii socdaa Xalfooley shir jaraa'id ku qabana, ase inta ka tago aan shirka ku xigaan Tarda ku qabana, ka saddexaadaan Muqokori ku qabana, Moori Iryanka ku xigaan ku qabton, Hariir Madoobe ku qabto, aan Maxaas ku qabana, asan Goobo ku qabana, haddana ase ilaa Teedaan iyo Beledweynihi Beergidiid sii wada. Adiga marka jenaraal Gacmo Dulla iyo jenaraal Dareedishe iyo goormay Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Galcad iyo Coos Weyne oo Soomaaliya oo dhan ku dhammaatay ay shir jaraa'id ku qabana waa may? Goormay marka haddana dadka inay caayaan ka aamusaan?
Maba dhacaysaba wax la bartaa baaska daranaa layidhi, maba dhacaysaba. Goormay arkaan markiina ayagu meeshaan leeyihiin inay degan yihiin habaystaan, dadkii kale waxbay jaajaafteen. Weligood ba arki man dad kale mashquul ku yihiin. Adduunkuna waqtigu waa socdaa. Sanadii ka hor waxaa nala dhahay 2000, 2002, 3, 10, 19, hadda 2024 aan gelaynaa, bisha sagaalaadaan soconaa. Waqtigu saasuu u socdaa. Intaa isa soo hortaagnay 24 sanaa kasoo wareegtay, waxba idiima qabsoomin. Maxaa si Dhuusmareeb anugu hadda safri karnaa xataa oon xuraysano noo xure. Adigu meel lagu safri kara ma aragteen? Soomaali oo dhan ama Mareexaan ka keen ama Majeerteen ka keen ama Xawaadle ka keenne, Galcadii mise Gawaa iyo inta u dhaxaysa Masjid Cali Guduudi ku dhammaatay. Bal adoo kaligaa goormaa wax qabsani marka intaasoo ninuu lugusiyo kuu dhimataa wax ku qabsan waysee? Ilma adeerayaalo, dadku waa isku egyihiin haddaan shaati cad soo wada xiran ama aan af Soomaali ku wada hadalno, laakiin dadku shaqo iskuma laha. Dadka wax loo sheegaana way ogyihiin. Annagu ajaanib lama hadalno. Adduunku waxaan la yaabay, ma dad dhintaa la hadashin mase kuwa dhala doonaa been meel u dhegaysan markay dhintaan si beentaas loogu sheego run looga dhigo? Waxaa anugu la hadlaa waa dadka nooloo jooga, waxa dhaca og, tayada iyo sida loo kala yahayna og. Marka ilmaadeerayaalo, hanugu mashquuline. Jimco kasta tahliilaan ka akhrisanaa cawada soo jimco ma wadaadadiina tahliishi yayna iloobin. Ilmaadeerayaalo, marka dantiina waxay ku jirtaa ninba tuuladiisa inuu kasoo hadlo, ninba gurigiisa oo hagaajisto, nin walba oo Aamina meeshaa inuu leeyahay. Nin kale haddaad ku mashquusho xaba kama bedeli karti. Aday dabadaadi bannaan tahay. Adaa dhahaa dumarkii waa la quunsaday, adaa noo sheegay, annagoo markhaati kama ahayn. Ma arag anigaanu hadda haddii markhaati la weydiyo kuma dambaabi karo, laakiin odayaal cero laha ii sheegay in dumarka laga kaxaysto. Isla ayagaasaa dad marka kusii mashquulayo aa kusii mashquulayo. Hadal baa kuu bannaan. Marka hadduu xishood jiro kaftankaa inta idinka xirmo aad oon dhowr koob bilood aamus leedeen xoogaa, bal intay shabta ka dhacdo. Laakiin maalin walba waa soo taagan yahay, iska soo taagnaa adigu. Marka adduunkaaba kugu kor dhammaanaaba adoo weli soo taagan. Madaxweynihii Ilaahay idinka dhaliyaya kaas ahaa qabiilba mar tuugsanayo, wuxuu leeyahay mishii dadlaana ka dhacdee halay ciidam yaa Xawaadlaha yaa iyo Habar Gidira. Habar Gidirtuna danaheedii mashruucoodii ku wadataa. Xawaadlo horta waxaa Ilaahay mahadiisa tuuganimo waa la bari laayahay iyo sida dadka loo dhaco, sababtoo ah dadkan kale sawirra inta soo galaan ceel ali ceel garas tagaani soo noqonaan, laakiin ayaga naftooda iskhayaanaya. Ilaah waa Xawaadlo tuuganimaa bari. Haddaan sidooda kale tuug noqono, intan maxaasi Muqokori tagno sawir soo galna soo noqonayna kadib habeenka shaabay maalaha looma safreen. Laakiin hadda dhaqan xumadooda kuwaanu Xasan Sheekh lacag uga qaatay islihin, laakiin ma oga inay meesha lihin. Ceel helaa la tagaa, 20 30 ninaa kusoo dhimanayso, waa lasoo noqonaa. Xasanoo wax keenaa la dhahaa. Bal horta dhulka yaa leh mis weydiiyeen. Camaara iyaa la tagaa, waa lasoo noqonaa. Dhuusamareebaa la imaanaa, Xasanoo wax keenaa la dhahaa. War Xasanoo wax keen waxa kaaga roon horta meeshaada xuraysa, kadibna Xasan wuxuu Ilaahay kaaga soo qaado ka soo qaado. Laakiin adigu ogaaw inay gurigaan leedahay horta. Ilaahay intaas hiraabu idin fahansiiyo inaad adinku meesha leedihiin oo degan tihiin, Ilaahay idin fahansiiyo. Laakiin ilaa nayntaga dad kale aad qaaqa daba leedihiin, haddana dad adinkaa u xun. Soomaaliya oo dhan maanta adinkaa gadaal uga yaallo, sayntadolada meeshay uga taalla Soomaali uga taalin. Marka degaankiina iyo dhaqanadiina iyo rafaadkiina iyo dhibkan idin haystay sidai khawaarij idin gumaysata la fiiriyo, Soomaalida kale oo dhan waa idinka horeeyaan oon sidii laydinka sii kala horreey. Maanta adinkaa gadaal dadka uga yaallo, 20 kilomitro tiina oo la mari karaa ma jirto, cid idin soo marti kartaa ma jirto. Maamul iyo abni ma qabtaan, hotel laydinku soo martay ma qabtaan, garoon qurxan oo laga soo dega ma qabtaan. Ilma adeerayaal, Soomaali maana dabada uga aalanaa. Runta haddaan idin sheego, waxba wiilka reer Hiiraan oo Facebook ka soo hadlo iyo sokorta igu kicin. Anigu af qabiilna kuma hadlo, af dowladna kuma hadlo, nabadoon qabiil mihi, xildhibaan iyo wasiir qabiil mihi, nin shacab oo shakhsi oo hal cod lahaana wuxuu arkana sheego. Waxaan idinkula yaabaan idin sheegay, inta cashar ka qaadataan meesha idinka bannaan dadta cawraa nugu tihiin inaad idila deganahab jirkaayna meel ka qaawanaa tihiin oo suuqa lala dhex maraayo, cawraa nugu tihiin. Wallah waxaasaad ama ehel tihiin ama diris tihiin nala dhaha. Waa qof weynoo jirkiisa qaybo bannaan tahay, jirka mee qayb laga banneeyo aad nugu tihiin oo cawraha nugu taalo. Dandaro, silac, qaabdaro, hunguri. Madaxweynihi waxaa leeyahay xaadna siina ceel halaan tagaynaa, laba sawiraan soo gelaynaa. War dhulkaadaa iskale xurayso, ilaa nayntaga cawraha nugu ahaanin.